Waa hubaal inaad ka mid tahay adeegsadayaasha telefoonada casriga ee loo yaqaan smartphoneska. Waa hagaagse, ma ogtahay in telefoonadaas ay noqon karaan indhaha iyo dhagaha dowladda, weliba si qarsoodi ah, sida telefoonkan cusub oo lagu farsameeyey gudaha Kuuriyada Waqooyi, kaasoo kashifay hab kormeer iyo xakameyn sir ah aan hore loo arag? Qalabka ku xidhan moobilkan oo dibadda si dhumaaleysa ugu soo baxay ayaa caddeeyey sida teknolojiyadda lagu adeegsan karo caburin, basaasid iyo gumaysi maskaxeed. Laakiin maxaa sidaa dhan uga dhigay telefoonkan mid aad ugu duwan kuwa kale? Ugu horreyn, telefoonka cusub waxaa laga helaa keliya gudaha Kuuriyada Waqooyi, oo ma arki doontid ida lagu iibinayo meel kale. Waxaanu leeyahay astaamo aad ugu fog markaan laba bardhigno moobilada kale casriga ah. Telefoonkan waxa uu leeyahay hab si otomaatig u saxaya qoraalka aad qorayso markaad qorto erey caadi ah, sida oppa, oo ah erey Kuuriyada Koonfureed caanka ah oo ka tarjumaya dhaqan shisheeye oo laga soo minguriyey dalalka reer galbeedka, taasoo dowladdu u aragto mid horseedi karta saameyn fikradeed oo ka baxsan nidaamka adag ee rabto inay ku maamusho dadkeeda. Sidaa darteedna telefoonkan si toos ayuu bedeli doonaa ereygaas, isagoona urugi doonaa erey ay ka mid tahay comrade ama kuwo kaloo la jaan qaadaya afka iyo aragtida dowladda. Midna uga daawaday, tillaabadani maaha qalad software, waase xeelad si gaara loo habeeyey oo lagu talagalay in lagu xakameeyo hadalka iyo fikirka dadka isticmaalayaasha ah. Shaashadda moobilkaaga oo si qarsoodi ah kuu sawiraysa. Mid ka mid ah arrimaha ugu yaabka badan waa in telefoonkaaga uu 5 daqiiq kasta sawir ka qaado shaashadaada. Ma ogaanaysid, ma helaysid, sidoo kalena ma tirtiri doontid sawirkaas. Waxaa lagu keydiyaa meel qarsoon oo keliya heli karaan laamaha amniga. Ujeeddadu waa in si buuxda loo helo raadraac dhammaan waxaad daawanayso, akhrinayso ama isticmaalayso. Sidoo kale ma isticmaali kartid internetka ka enkan dowladda. Telefoonkan maaha mid ku shaqayn doona internetyada caalamiga ee naqaan sida Starlink iyo kuwa kale caanka ah. Wuxuu ku shaqaynaya oo keliya Kiwomong, oo ah internet gudaha ay dowladdu maamusho. Bog kastoo aad booqato, war kastood akhrido, waa mid hore loo ogolaaday laguna soo xulay ilo dowladeed. Sida uu sheegay khabiir Martin Williams maruu ka hadlayay moobilkan, wuxuu ku tilmaamay inuu u egyahay telefoonada caadiga ah, laakiin dhab ahaantii waa mid la jaanqaadaysa nidaamka sirdoon ee dalkaas, asiguna ku tilmaamay inay tahay aalad dadka ku xirxiraysa xeerar adag oo maskaxeed, una diidaysa inay helaan xog madax bannaan ama xitaa isweydiiyaan su'aalo. Haddaba telefoonka cusub oo laga helay Kuuriyada Waqooyi waa mid kashifaysa mustaqbal cabsi leh oo macquul tahay in dunidu u dhaqaaqdo, halkaas oo qalabkii inoo ahaa fursad nololeed uu noqon karo gumaysi maskaxeed. Inkastoo cilmigu yahay horumar, laakiin su-aashu waxay tahay: keebaa kuu muhiimsan, horumarkan mise xorriyaddaada?